Maalin walba reerkaaga waa la caaya, waa la aflagaaya, wax walba waa la yidhahdaa. Haddana cid Eeg, anaa kuu sheegaya.
Maxaa reerka ka siya?
Reerku eeg, way kaa badiyeen. Ninka intuu soo istaagay cumaamadii ka dhacday.
Cod kama hadlaya anigu iyo waxaa iyo faanka kama hadlaya, riyal ahaan baan ka hadlaya reerkii.
Ma waxaas?
Iminka anigu dad badan baanu helnahay, dad baan xidhiidhnaa, reerkii warkiisa waan ka warhayaa. Dee waxa lagu leeyahay waa halisba. Qofka hadduu juuq yidhaahdo, waar waad arkaysaa inay yaroo iska daa, idinka iska daaye, inan yar baa ka hadlaya social media, video yar iska soo duubaya, habeenka labaad gaadhaa lagu dul qabanaya. Saa la odhan, aryaa waan ku arkin waxaad duubayse, haddaad dib ugu noqoto gaadhigaan kugu ridanaya. Idinkana dee hadde waa koonaha, waa xagga iyagaa ka hadlaya.
Haye.
Xaggiina maxaa malaynaysaa?
Xagga ayaga anagoona la wada xidhxidhay dee. Maada ogba xaggiina waaba sahlo, waxa weeye waxaa la odhanaya waa mucaarido, xuquuq kale iyo xeerar kale laydiin raadinaya.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa inanka hadalkaa ku hadlaya waa run, wallaahi waa run.
Laakiin
War khabiirkii baan arkaa, khabiirka soo qabta, khabiirkii baan arkaa.
annaga waana la wada xidhxidhay. Marka Maxamedow, aan ku socda waxa weeye waxaa la oranayaa beesha Garxajis, waxaa la oranayaa hayaay waa mucaarido, wax xeerar baa helaya.
Baryahaan arag. Soo qabsay inaad.
Aniga waxa weeye waa u hadlay Sacad Musuu ahaa, xidh xidh, uu kibrey, uu kibrey, xidh xidh. Waxaaba New Police iyo RRU baa kaasoo hordegtay. New Police baan dhahay, meesha dowlad deegaankiiba RRU baa kaasoo kugu soo dul degtayba, waa la xidhay.
War khabiirka walaal soo dhawow, aad baan ku soo dhaweynaya.
Waar Maxamed Faarax, long time in adeer, aad iyo aad baan kuu salaamaya, salaan culus in adeer, salaan culus.
Marka aan soo kufiyo
Aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga asxaabtaada.
ها khabiirkan waan kaa qaadnay.
Soo dhawow.
Aan soo kufiyo horta waxa weeye inaadan anigu waxaan arkayaa, waxaa la yidhi haddaad wax baratid waxa qurux badan inaad ataagtid nabarku halku yahay.
Soo
Nabarku halku yahay waxa weeyaan $2,500 waxaa qaata bil walba xildhibaanada fadhiya, $3,500 wasiirada inaga qaata, waxaan kuri 7,500 waxaa qaata taliyaha ciidanka, $20,000 madaxweynaha qaata, $15,000 madax ku-xigeenka qaata, gudoomiyaha baarlamanku 3,500 buu qaataa, ka kale ee guurtidu 3,500 bay qaataan, saddex saddex kun bay qaataan kuwa guurtida inoo fadhiya. Waxaasoo lacaga hooyaa ka gaajaysan, caruur baa ka gaajaysan, waa lagu wada laayay, waa lagu caafimaad laayay, waa lagu dhakhtar laayay, heer degme ilaa heer gobol. Waxaasoo dhan oo dhaqaalo oo corruption oo la urursanayana waxaana lagu jiheeyey dhalinyartii lagu jiheeyey waxa weeyaan qabiilka baatiniya kanaati. Waxaa la diidan yahay inuu caqligoogu shaqeeyo. We are slave, weli addoomaynu, Ilaahay unbaa addoon loo noqdaa. Ingiriiskii baa inaga kacay, oday in Afrikaankii baa isa sii gumaysanaya. Marka waxa weeye anigu haddaan maanta heli lahaa 100 nin oo fikirkayga wata oo intay ii soo wacaan nambaray la qaata oo rag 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 dhale hadday yihiin, tigidhada intay la goostaan, lacag urursadaan, bahagbad gala oo wadankii taga, oo waxaan ku uri dhinaca wasiirka ay arkaan bay la qabanaya, wallaahi waan tegi lahaa. Wallaahi wabilaahi hataan dhartay salaax shaahiba si goon tegi lahaa. Sababtoo ah maxaan u dagaalamay, maxaan u jihaadi? Waxaan u jihaadi kow cawrada waxa loo jihaadi diinta Islaamka. War waxaa laga soo dejiyey nin Oromo ah oo kiniisadda ka ugu weyn Adhisaabaan deganaaye, oromkii ugu weynaaye, baadarigii ugu weynaa baa la keenay Hargeysa. Weliba haddii Etoobiya inaga
Waayo soo kufi, khabiirkaan siinaya, khabiirkaan siinaya inta dejiyo yeera sugaysaa, khabiirkaan siinayaa, soo dhow inaad soo kob.
aad iyo aad aad iyo aad Aad iyo aad. Dhinac diintii baana lagaga faafinaya walaal, dhinac waxaana lagaga gaaji iyo fakri bayna lagu ridaya, dhinac cuqdad iyo mud waxaana la dhex na kala dhex dhigaya, magaranaysaa, xaasidnimo. Marka waxaasaan arkayay, waxaan hadaloo dhahay ciddii ay wax tarayso iyo ciddii fikirka ila qaadanaysa waan soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum.
Khabiirka walaal soo dhow. Waxyaabo badan baa wadankii ka jira. Dee waad arkaysaa wadankii haddana kalena markaad aragtid, anigu mucjisada ka yaabay baa ahba doorashada hadday soo dhowaato, saddex waxa dhowr boqol oo yidhaa kulmiyaanu ka nimi ayaa xusba wadan isku shubaya. Hadhow markii doorashada iyo ololaha la gaadhana iyagaa meeshii qasaya, mikrofoonkii bay ku qabsanayaan musharaxii, guddoomiyihii bay ku qabsanayaan, meeshii bay qasayaan. Haddana dib baan Kulmiye ugu noqonay, waanu ka tagnay, balaayay qasayaan. Waxaan Kulmiye kasoo dareeraya halkan la gashanayo, wax Wadani ka dareerayo Kulmiye gelaya lama arkee. Waxani wixii berigii horaabay la socdaan. Soo dhawow. Dee waddankiina waad ogtayo halkuu ciidan iyo itaalba marayo, gobolkiinina waa kaa aad aragtay, ciidan buu ku caburiyey, wuxuu ka helayana garan mayno. Soo dhawow khabiirka, mal wax dab waxa wax badanood ogtiin iyo dabageynaada. Soo dhawow.
Waar Maxamed oo in adeer aad baan kuu salaamaya, salaan sharaf adiga iyo asxaabtaadaba. De horta in badan waan ka yar maqnaayo, laakiin dee warbaahinta waan ku jiray oo arrimahan Itoobiya waxaasaa siyaasiyad weyn aan ka qaaday oo awal fadhiyay maalmihi waan iska yar fadhiyay, shaqo yar iska culus baan bilaabo. Ma soo geli jirin inta badan Facebookaasaan dee.